Damaaciga arrinta Etoobiya ee badda Soomaaliya waa arrin aan ka xunnahay kana soo horjeedno. Waxaana ka qabnaa shucuur lamid ah midda Soomaalida kaloo dhan ka qabto. Mana ahan damac cusub oo hadda Etoobiya ay ku doonayso inay bad ku hesho oo Abiy la dhashay iyo waktiga hadda la jooga ma aha. Dhowrkii boqoloo sano lasoo dhaafay Etoobiya iyo Soomaaliya way dirirayeen. Waxaana lagu dirirayay biyahaas bay mar walba raadinaysay oo Etoobiya inay Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo baddeedaba qaadato waa waxay weligeed ka soo shaqaynaysay, waana sharciga u degsan ama nidaam meel u yaala. Nin kasta oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka noqda ama hogaamiyaba ka noqda Etoobiya iyo guud ahaan shacabka Itoobiyaba, mar walba waxaa ku jirta fikir ah inay Soomaaliya qabsadaan biyaheeda, cirkeeda iyo dhulkeedaba. Waana dhaxal Mililiq baa ka tegey, waxaa ka tegey Xayli Salaasaa ka tegey, Mingistaa ka tegey, kii ka dambeeyey oo Fircoonka ahaay oo Tigreega u joog jiray, magaciisii muxuu ahaa, Meles baa ka tegey. Kan hadda joogaana waddadii unbuu hayaa. Buu qoran oo meel u yaala bay Etoobiya ku socotaa oo iska dhaxasho oo ah damaca biyaha iyo dhulka iyo waddanka Soomaaliya. Qaarna de wayba haysataa, way ku guulaysatay qaarna qaato oo dhul badan oo Soomaaliya leedahay bay haddaba haysataa, oo midka hadda aan haysano oo sibanka aan kaba yarayn. Intaasay soo socotayna Soomaali baa la diriraysay oo mar walba damaceeda hor joogtay. Baryo iyo walaalow idaa iyo xishoodkeeda laguma wada joogin. Mar walbana kuwa Soomaaliya oo sida hadda kuwa Muuse Biixi hor socdoo kale ah baa mar walba soo hor socday oo dayuusiin ah oo dano qabyaaladaysan iyo kuwo hunguri iyo waxyaabo khaldan ku fakaraya baa weligeed hoos kusoo yaa soo waday oo soo daba socota, kusoo gabanaysay. Soomaalidaas xun iyo Etoobiyaankaas wada socdana mar walba Soomaali fiican oo dadnimadeeda iyo karaamadeeda iyo diinteeda iyo dhulkeeda iyo umadnimadeeda difaacanaysa baa difaaci jiray. Haddana halkii bay maraysaa, waana aad baan uga xunnahay ummadda Soomaaliyeedna.
Waxaad sheegtay, guddoomiye, in hore uu u bilowday damaca dowladda Etoobiya, balse hadda inay shaaciso oo ay tiraahdo waxaan rabaa inaan qeybo ka mid ah gobolada waqooyi aan bad ka qaadano. Maxaa xilligan kusoo beegay marka arrintaasi oo soo dedejiyay?
Waxaan kusoo beegay Etoobiya horta keligeed weligeed ma ahayn, oo Etoobiya iyo Soomaaliya haddii la isu daayo, Soomaaliya adag oo taariikhda qoran, ama ha badnaata ama ha yaraata Etoobiya, laakiin Soomaaliya mar walbaba wadamada reer galbeedka oo masiixiga ah ama dadka Kristanka ah baa mar walba waxay la dirirayeen oo Soomaaliya la dirirayay, Itoobiyana waday oo dabada ka waday. Ninkii la odhan jiray Axmed Gurey, Allah u naxariisto, hogaamiyihii Soomaaliyeed, bishii December 25-keedii 1543-dii baa la dilay. Waa 600 iyo xoogaa sana ka hor baa qiyaasaya. Niman waxaa dilay Bortuqiis ah, Bortuqiiska oo xilligaas nimankan reer galbeedka ama Yurubiyanka ugu xoog roonaa. 800 oo ciidan oo ay direen baa ku dishay dhulkaas hadda Etoobiya naga haysato. Nimankaasuna gurmad bay, ninkii la odhan jiray, gurmad bayna ugu yimaadeen oo diin ahaan bay ku difaacayeen, oo dagaalkii nimankii la odhan jiray baalkii Turkishkii iyo dagaalkii marka Muslim gaali waxbaa ka jiray. Marka xilligaas ninkii la odhan jiray, ninaa la odhan jiray, aan malin magaciisii ma hayo, oo Adal boqortooyadii Saylac baa lagu dilay xilliyadaas ka hor Axmed Gurey. Marka mar walba nimankaa reer galbeedka ahaa dabada ka waday Soomaaliyana waa lasoo daciifinahayey, waa la laynayey, waa la kala qaybinayey. Marka hadda markii ugu dambeysay nabarkiiba waxay ogaadeen in cudurkeenu qabyaalad yahay iyo reer hebel. Qabyaaladii bay say noo kala kaxaynayaba dowlad qabiiladii ay noo sameeyeen, dowladihii reer walba dowlad baa loo sameeyey, sokor baa gacanta loogu shubay. Marka waxay islahaayeen hadda waa waktigii waxaa la gaaray Soomaaliya inta waxa loo soo qaybinayey in reerba reer naco, oo marka dambe ay tirahdo iga tag Soomaaliya, meesha aadaysa ha aaday, sida hadda kuwaanu ay leeyihiin Itoobiyaanka wada.
Marka waxay dabco caqligooda wuxuu istusay markay Soomaalida qiimeeyeen iyo qaabkay hadda u hadlahayaan iyo maryaha barabaraha lahoo reer walba maro uu meesha gacanta ku wato iyo waxaa qolyihii Itoobiyaanka waday iyo Itoobiyaanka laftoodiiba waxaa u muuqatay in la gaaray xilligii Soomaaliya la qabsan lahaa oo ay kala dhimatay oo kala biskootay. Marka saasaa keentay adeer damca waxay is yidhahdeen waqti baa yimid.
Mhm. Waaya, marka arrintan damaca gurcan ee dowladda Itoobiya sidee ayay ugu falceliyeen Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, maadaama aad ka mid tahay dadka ku sugan Mareykanka, guddoomiyena aad u tahay jaaliyad dhan oo reer Galmudug ah? Sidee uga falceliyeen ummadda Soomaaliyeed ee kula nool adiga waddanka aad joogto?
Ama Maraykan ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama Itoobiyada lafteeda ha joogaan ama meeshan goboladan waqooyi galbeed oo Soomaaliya oo Somaliland loogu yeerayo ha joogaan, dadka Soomaaliya qaabka ay uga falceliyeen baan uga falcelinay haddaan nahay reer America. Wax hadda qarsoona maba jiraan, hadda adduunka hal dhalaaba la isugu yimid. Si qurux badan oo Soomaalinimo lahoo kuwo badan oo dhaqanka Soomaalida aan aqoonin la yaab ku noqday baa adeer yaa reactionkaas u dhacay oo meel walba Soomaali joogto. Soomaali hal meel bay istaagtay, waddan kale waa difaacanaynaa bay yidhahdeen. Waayo Soomaalidu ma ahan qoomiyado diineed ma ahan oo kala duwan, qoomiyad bahalkii degaan ma ahan, qoomiyad dhiig ma ahan, qoomiyad kala midab ma ahan, qoomiyad luuqad waa wan hal reer weeye oo saa iswada dhalay oo awoowe iyo abti iyo adeer isu ah. Marka lama kala kaxayn karayo. Marka kuwo badan oo reer galbeedkii muddada badan soo geliyay ka mid yihiin oo Itoobiya ka mid tahay oo kuwa Soomaalida oo liito oo la isticmaalaa ka mid yihiin, baa maanta waxaa u caddaatay Soomaalidu inay weli nooshahay, Soomaaliyana tahay, warankeedii iyo tirigeediina sidato isdifaacayso. Marka su-aashaada jawaabadeeda adeer si qurux badan oo gobonnimo leh oo Soomaalinimo leh oo israaca leh baa Soomaalida North America joogta arrintaas uga jawaabtay uga dhiidhid.
Waaya, marka ugu dambeyntii sidee ugu aragtaa go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaadatay sidii looga soo horjeesan lahaa damaca gurcan ee dowladda Itoobiya?
Dowladda Soomaaliya waa ku ammaanayaa, runtii waa ku ammaanayaa, waan ku ammaanaynaa, waa ku garab taagannahay si gobonnimo leh, dowladnimo leh, Soomaalinimo leh, dadnimo leh bay uga jawaabtay arrintaasoo uga hortimid. Madaxweynahana waa u hambalyeynayaa. Maalmi dhoweyd oo kowdii hore oo uu hadalka bilaabay qolyada social media ka qaylinahayo ole madaxweynuhu si la rabo arrintaas waa ka diidnay. Madaxweynuhu waa dadaalay, wasiiradiisa, ra'iisul wasaarihiisa, dowladda, baarlamanka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo karaamo iyo isu soo dhowaansho bay arrintaa ka heshay. Dowladduna way dadaashay, waana uga mahadcelinaynaa. Waxaanan kula dardaarmayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda Soomaaliya intaba iyo shacabka nimanka gobollada waqooyi jooga Soomaaliya Muuse Biixi iyo inta la socota. Markii hore dad Soomaaliyahoo dee waa isageen oo waxay rabaan iska hadlaan oo say rabaan hawa hadlaan oo waxay rabaan ha sameeyaan oo reero kaloo la degan hadlayaan oo madfac la dhaca, laakiin dad Soomaaliyahoo dhibtaasu Soomaalida kala gaaraysay ahayd. Laakiin hadda xaaladii way gudubtay.